Khaatumo maalan, qoraalku ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in la aqoonsaday oo ay ka mid tahay processka ay ka mid tahay, oo madaxweynaheedu halka yimid oo si weyn loo soo dhoweeyey. Iyada nafteeda waxay u baahan tahay in lagala tashado ururada bulshada, culummada, haweenka, cid walba in lagala tashado. Intaasoo dhan lama marsiin oo dastuurkii annaga aan lahayn ahaa oo dowladda aan ka mid ahayn bacda baa laga guuray oo tanna laga talagelin, annaga kuma jirno dowladnimada inay yidhaahdaan.
Taasina waxay ahayd qayb yar oo ka mid ah khudbaddii galabta uu soo jeediyey Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasiga siyaasiyiinta.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay xilli hore. Muuqaalkan waa muuqaal hore. Waxa uu caddeeyey in SSC Khaatumo la aqoonsan doono, maadaama hadda la aqoonsaday. Farmaajo xilligaas ayuu sheegay oo qadiyadda SSC Khaatumo xilligaas ayuu ka hadlay, isagoo si cad u bidhaamiyey in SSC aan looga maarmin miiska wadatashiga qaran. Si la mid ah waxaan halka idinkula wadaagayaa shacabkii ugu badnaa oo weli taageersan Farmaajo, haatana codsanaya in dib uu u soo laabto, dibna markaasi kursiga madaxtinimada uu u soo fuulo. Waan idinla wadaagi doonaa, bal marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago, cadeyntana aan idin tuso oo gacmaha idinka saaro in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taageersanaa qadiyadda SSC Khaatumo, uuna markaasi la jiray iyaga. Dad ayaa jira oo leh, gabar ayaa jirta oo xilligii uu madaxweynaha weydiisay qadiyadda SSC Khaatumo oo isagana ka jawaabay, ma ka jawaabi karo ama ma ka hadli karo, si cad ugu dhahay gabadhaas weydiisay su-aashaas, si cad ugu dhahay gabadhaas weydiisay su-aashaas. Xilligaas aan idinka jaahil bixiyo. Marka xilligaa SSC Khaatumo horta Somaliland ayaa ka talinaysay dhulkaas, oo maamulkaas waxa uu hoosjoogay Somaliland. Isimada SSC Khaatumo ma midaysneen sida maanta ay u midaysan yihiin, ma midaysneen. Nabadda maanta ka jirta kama jirin Sool maanta. Waagaas isimada SSC Khaatumo aanan waagaas midaysneen, bulshada ayaan isku mowqif ahayn oo kale mowqif aha ma ahayn. Bulsho isku toosan sida hadda ay isugu toosan yihiin ma ahayn. Farmaajona waagaas sidaas ayuu uga gaabsaday. Waxaan jeclahay inaan halka idin kula wadaago qadiyadda waagaas ee Farmaajo uu istaagay ee SSC Khaatumo uu ka istaagay, inaan halka idin kula wadaago oo ishiina aad wax igula aragtaan, si lamid a dadkii shacabka ahaa oo haatan dalbanaya in Farmaajo uu dib usoo laabto. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saxbal si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Xabiibulmalaayiin, xabiibulmalaayiin, qaybta hoose ee commentida kusoo qoro saaxibayaal. Aynu isla daawano SSC Khaatumo waagii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa, qadiyadda SSC Khaatumo meesha uu ka taagnaa, halka dadka qaar ay ku eedeynayaan inuu Farmaajo waagaas uu SSC Khaatumo uu banaanka ka istaagay oo uu yidhi ma ka hadli karo. Waxa waagaas saas u dhahayna waa idiin soo sheegay. Ila daawo saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikrina qaybta hoose ee commentinta kula wadaaga.
Khaatumo maalan, qoraalku ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in la aqoonsaday oo ay ka mid tahay processka ay ka mid tahay, oo madaxweynaheedu halka yimid oo si weyn loo soo dhoweeyey. Iyada nafteeda waxay u baahan tahay in lagala tashado ururada bulshada, culummada, haweenka, cid walba in lagala tashado. Intaasoo dhan lama marsiin oo dastuurkii annaga aan lahayn ahaa oo dowladda aan ka mid ahayn bacda baa laga guuray oo tanna laga talagelin, annaga kuma jirno dowladnimada inay yidhaahdaan.
Taasina waxay ahayd qayb yar oo ka mid ah khudbaddii galabta uu soo jeediyey Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasiga siyaasiyiinta, siyaasiga qof walba oo ay soomaalinimadu ay ku weyn tahay uu taageersan yahay. Waa siyaasiga keliya oo kumanaan milyan oo Soomaaliya oo kala qabiila ay taageeraan, inta ka soo horjeedana ay yihiin dad qalbadu madowdahay oo qabiil ku neceb, oo siyaasiyiintoodu shalay markuu Muqdisho kasoo degaya ay dhahayeen waa tuuryeynanaa sida ciyaal weeradii. Maanta waxaa weeye khudbadiisii waa dhegaysateen. Khudbadiisiina waxaa weeye hadalka ugu muhiimsanaa ayaan kasoo dhuuxay waa arrinta SSC Khaatumo. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sheegay inay waajib tahay in reer SSC iyo maamul goboleedyo kale ay waajib tahay inay qayb ka noqdaan wadatashiga iyo go-aanka laga gaarayo aayaha ummadda Soomaaliyeed ee dastuurkoodii la rabin in waxaa weeye si sahla buug uu qof walba bedeli karo loo bedelo.
Marka dad badan reer SSC waxaa niyaddooda kusoo dhacaysa su-aal hadda kahor madaxweynaha gabar ay weydiisay oo ahayd kama jawaabi karo. Haddii aan su-aashaas isla adiga kugu soo celiyo, reer SSC-ga ma ka jawaabi kartay waktigaas dadkaagiyo aan midaysnayn, Somaliland oo maamul kalaayo meesha ku jirtay, isimadiioo kala qaybsanaa, dadkiio aan isku hadaf iyo isku qadiyad ahayn? Laakiin maanta waa inaad alxamdulilah dhahdid. Waxaad haysataa maamul adiga kuu gaara, madaxweynaad leedahay, ciidamaad leedahay, hartigii kale oo walaalahayo wada midaysan oo hal qadiyad la kula jooga. Waxaa weeye isimadii oo isjecel oo go-aanka dadkooda mar walba u taagan baa kula jooga. Marka inaad tanoo kale maanta ku mashquushid lama rabo. Waa inta waxaan la hadlaya aan update-ka ahayn ee aan wax fahansaneen ee qalbadu taagan tahay. Xabiibulmalaayiin galabta aduu kuu hadlay, qof walba oo soomaalinimada ay ku weyn tahay buu u hadlay. Marka madaxweynaha waxaa leenahay Allaha ku sharfo, Allaha ku karaameeyo. Sida aad ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkooda iyo aayahooda uga fakaraysid, Ilaahay waxa weeye khayr ha ku siiyaan leenahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay haddii arrintan wadatashiga ummadda Soomaaliyeed iyo ka gaarka aayaha ummadda Soomaaliyeed in laga wada hadlo haddii la diido, in qof walba uu tuuladiisa ku laabanayo. Hadalkaas waa sax, 100% waa sax. Awalba waxa weeye ummadda Soomaaliyeed fare cidilay ku wada joogto, laakiin haddii waxa weeye intii yareeda ay ku wada joogtay la isku dayo in si jaahilnimaa loo bahalkiyeeyo, dee awalba waxa weeye cid isla joogtay malo. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Puntland amarka Deni la-aantiis cag ma dhigi karo. Marka waxa weeye intii yareed baa xitaa lagu kala tegaya. Xitaa daasadii koombadii uu Xasan Sheekh Maxamuud noo waday, uu beesha caalamka nooga tuugsan jiray, waxaa weeye daasadii baa xitaa laad nolo kaga dhufanaya. Videogaas meel walba hala gaarsiiyo. Haddaad tahay tiim Nabad iyo Nolol, haddaad tahay qof ay ku weyn tahay D5 nimadu iyo qof waxaa weeye dastuurka iyo hayaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ka fakaraya. Marka part one-kii weeye, partiyo badan baa soo socda. Khudbadaas hal part loogama dhammaan karo.
Casho cardhaqaq baad dhahde, aniga ciida kan canshur baad dhahde, ciidankaygo wale, ciidankaygo wale, waad cibaadaysatee.
Baan ka bilaabay hadalkaygu waa mid qura: Maxamed Cabdulaahi Farmaajana maanaya. Markii lagu doortay buu dhiigu boqolna tagay, weliba boqolkiiba.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweyne shariifa, muwaadin Soomaaliyeeda wanaagsan, wadani ah, dalkiisa jecel ayuu ahaa. Sharaf bay ii ahayd in aan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra-iisul wasaare ku-xigeen 6 sanood u ah. Waana u duceeyaa mar walba. Saaxiib wanaagsan oo aan siyaasadda ku lahaa ayuu ahaa, isna barannay, wadana shaqaynay. Waa dhici kartaa dadka qaar wax ka sheeganaya inay jiraan ama waxyaabaha la isma inay jiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkay ha iga raalli ahaado. Niyow, ninka lagu yidhaa Abiy Axmed, dee Etoobiya muddo dheer baynu saaxiib soo wada shaqaynayno, jaar ahayno, dhibaatooyin kala kulannay. Waxaad ogtihiin kaanaladii waa iska xidhnay berigii uu joogay Farmaajo. Nimanka soo looma dusi jirin, soo kama cabanina kalaam federaalismka inay noo sameeyeen. Annagu waxaanu nidhi bal heesuhu qaado aynu la qaadno oo si aan sharkiisa uga nabad galno meel baanu u jihaynay. Saaxiibna waan la ahayn, had iyo jeerna danta dalkayagu priority bay noo ahayd. Madaxweyne Farmaajona qofkii u horreeyey cambaareeyey buu ahaa markii uu xadgudubkani nagu sameeyey. Taa halkaasaan uga baxayaa. Aynu hore u soconno, gadaasheen iyo inaan fiirsanin oo inaan eegin had iyo jeer. Socialist philosophyga waxaa jira oraah caana oo la yidhaahdo: "In socialist philosophy, the future is certain, it is the past which is unpredictable." Mustaqbalku waa cad yahay, shiddadu waxay ka jirtaa iyo dhibaatadu khalfiyaddeenna, taariikhdii aan soo marnay ayaan dib u fiirinaynaa had iyo jeer. Aan hore u soconno, mustaqbalka aan eegnaan hore.
Farmaajo waa roob da'ahayan dabehelehey, gugiyo horay weeyaan turxaan lahayn.
Oo geelu ololaayo, adhigiina gabanka kacay, loodiisa bunaaxinaysan belaay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, waa ku xaal marin, aad baan ku xaalmarin. Nin aan u naxaya, u dhimrinahaya, xishoonahaya, qof weyn, madaxweyne astaahila yaan dembi ka galnay, dembiyaan ka galnay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, waa ku xaal marin, aad baan ku xaalmarin, waa ku xaal marin madaxweyne, waa ku xaal marin. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajaan kugu bedelaynaa, nin kale lagugu bedeli maayo.
Ma inaa ooyaa rabtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ooyo? Aabbow, dalkii hooyo soo noqo inaa dhaama rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka fiican yahay, muwaadin muwaadin dhalo waaye.
Guul shacabka Soomaaliyeed, guul shacabka Muqdisho. Waa kaasaa maanta hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa intaan noqon lahaa barakiciye waxaa noqonayaa badbaadiye. Maantay ayay reer Muqdisho fahmeen, maantay ayay fahmeen.
Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal.
Waxayna meel walba war muuqaalkan iga sii shargaraya. War shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta aynu garab istaagno, leyg la dhac. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa shacabka reer Muqdisho oo maantay jilbaha qabsaday madaxweyne Farmaajo. Waxay leeyihiin bini aadamku waa qaldabaa, aan iscafino. Shacabka Soomaaliyeed ha iscafiyaan. Madaxweyne Farmaajo, noo imow oo kaalay dalkan maamul, adaa maamuli kare. Dhegeysan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, waa ku xaal marin, aad baan ku xaalmarin. Nin aan u naxaya, u dhimrinahaya, xishoonahaya, qof weyn, madaxweyne astaahila yaan dembi ka galnay, dembiyaan ka galnay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, waa ku xaal marin, aad baan ku xaalmarin, waa ku xaal marin madaxweyne, waa ku xaal marin. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajaan kugu bedelaynaa, nin kale lagugu bedeli maya Soomaaliya, nin kale laguguma bedelayo, nin kalena kuma astaahilo, Farmaajaa lagugu bedelaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Farmaajo guul. Afhayeenka biliiska sida qaabkiisa iyo hadalkiisa ka muuqda Soomaali uma eka. Anuu sinjibaar inuu yahaan u malaynaya, inuu sinjibaares yahaan u malaynaya. Muuqaalkiisa iyo hadalkiisa waa sinjibaar. Ha yimaado, ha yimaado, annakuna waa ku dhimanaynaa, inta ka tegi mayno. 10,000 hadduu keeno waa ku dhimanaynaa. Daroon baa tii miig soo kacay, miig, miig waa taaganna, hamiidna waa soo jeednaa, maalina waa soo jeednaa. Manaxa waddankan haysta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaana kugu bedelayna Xasan.
Ma Farmaajo iigu gey kartaa? Ma Farmaajo u geeye? Ma ooyinta Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ku soo celiso? Waa ka xuma, waa ka xuma. Aabbihii dalka ha soo noqdo, aabbihii dalka ha soo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markii la doortana yaa dhibaatadaanaa ku jira, haddana dhibkiiaan ku jira. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, marka warka iiga gey maydide, yaa ninka i haysta ha ilaaye, ha ii soo dir. Xasan Sheekh Maxamuud hadda i haya, ha i dile, ii soo diday. Habar Gidir waxaa waaye koobigiyaa jooga, orjinaalkii waa tegey, aakhirow aaday, hana laga dabageeyo orjinaalkeenna. Wuxuu yidhi madaxweynaha, halankaa iloobay, madaxweynaha wuxuu yidhi qof iyo cod ayaan gaarsiinaa uu yidhi. Ma u codayahay codkay.